Waxaan salaamayaa dhammaan cidda uu baaqan iyo fariintan ay khusayso, shacab weynaha Puntland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guud ahaan waxaan ogsoonnahay xanuunada xanuunkan la mid ah oo soo dhacay zamankii horaantii hore Islaamka ama waqtigii Nabigeena sala Allah alay slam iyo saxaabadiisu ay noolaayeen. Waxaa ka mid ahaa xanuunka daacuunka, meelo kala duwanna wuu ka dhacay. Islaamnimadu iyadoo ka hortegaysa ama wax hadda casrigan cusub loo bixiyey alxajr asixi ama go'doon caafimaad, ee wakhtigaas bay jidaysay, oo Nabigeena sala Allah alay wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku sheegay in dhul haddii daacuun uu ka dhaco, qofka ku jira uusan ka bixi karin, qof aan markaa dhulkaa jooginna uusan u safri karin oo uusan geli karin. Waa garantiilka hadda qofka la leeyahay meeshaa joogto ku sugnow, islaamnimadaa ku hormadhay. Waxaan kaloo ku kabaynaa talooyin aan guddiga usoo jeedinayno xukuumaddu saadhay. Talada jawaab waxaa weeye, guddiga waxay ka dhawaajiyeen inay xuduudaha cirka ay xireen iyo xuduudaha badda. Waxaan talo kusoo jeedinaynaa guddi ahaan iyo guddigan golaha baarlamanku ay u saareen arrinkaas in xuduudaha dhulkana lagu daro, oo sida xuduudaha beriga iyo xuduudaha looga taxadarayo badda, xuduudaha dhulka iyo dowladaha aan xuduudaha la leenahay dadka inuu ka imaanaya laga taxadaro. Qaadka oo kale oo masiibo aafo qaran ah runtii, oo markii horeba ay ahayd ummadda in laga xakameeyo, waxyaabaha wuxuu ka mid yahay sidaasoo kale gudbinaya xanuunkan. Markiisii horena cudur iyo waxaan ummadda mujtamaca dan u ahayn buu watay, in isna ma aragtay laga joojiyo, dalka laga joojiyo talaan ku bixinaynaa.
Sida aan la soconno, waxaa guddigan loo qabtay waa inuu qayb ka noqdo wacyigelinta bulshada xagga ka hortagga xanuunka viruskan, maaragtay coronavirus ama COVID-19, oo runtii fara ba'an caalamka ku haya, oo dhul badan oo de wadamada saa la socotaan uu maraayo. Saaka waxaan arkayay tirakoob aad runtii aad looga naxo, oo waxaad maaragtay dhul uu maraayo maaragtay intaas Italy keliya waxa weeye habeenadii lasoo dhaafay 600, 800 habeenkii dhimanaysay, oo runtii culays aad u badan ku haya adduunka. Taas marka si looga innaga bulshadeena looga wacyigeliyo ayaa guddigan iyo guddigii hore ee xukuumadda loo sameeyey. Waxaa marka guddigani uu taageerayaa baaqiisa, sida uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, in la raaco. Aanu taageerayno guddigii xukuumadda ee hawshaan loo xilsaaray, bulshadana aanu ka codsanayno, aanu kula dardaarmayno inay raacaan tacliimaadka iyo fariimaha ay u soo gudbinayaan si xanuunkan halistaa looga digtoonaado. Guud ahaan xanuunkaani sida Soomaalidu hadda u sahlanayso oo aad moodid inuu u muuqdo wax ama ka baxsan deegaanka Soomaalidu aan joogin oo fog ay uga dhiganayso, iyagu isu salaamayaan oo meeradii u wada fadhiyaan oo baabuurtii u wada raacayaan oo suuqii ugu wada jiraan oo haddii la kure meelo aan muhiim ahayn isu imaadkooda ay uga wada buuxaan. Runtii waxaad moodaa in wacyigu hooseeyo. Sidaa awgeed marka waxaan leenahay, war Soomaaliyay, xanuunakani waa dhab. Haddii ala kure reer Puntland, xanuunkan waa dhab. Bulshooyinkii inaga tiqniyadda badnaa, inaga agabka badnaa, inaga horumarka caafimaad badnaa ayuu runtii dhibaatooyinka intaa la eg uu u geystay. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo micina, weli inama soo gaarin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna inuna soo gaarin, laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaynu ku talagallo oo raacno habraacyada caalamku uu diyaariyey. Maanta social media aad baa loo isticmaalaa, meel kasta waxaa ku jirta wacyigelin Loogu talagalay xanuunkan, ka hortagga xanuunkan.
Runtii wax badan ku dari maayo, laakiin waxaan ku naaxnaaxinayaa waxyaabihii ay ka hadleen saaxiibaday, hadday tahay xagga diinta Islaamka waxay ka qabto iyo hadday tahay talo waxa loo baahan yahay oo inagaga aadan inaga caqliyadanu ina tusayso. Sida aynu ognahay, xanuunkani wuxuu kow ka soo bilowday dalka China, oo aynu ognahay inuu yahay dalka adduunka maanta xagga sanaacadda ugu horumarsan. Xanuunno kalea ka horreeyey oo hargabkii shimbiraha uu ka mid yahay, Ebola ka mid ahaa, xanuunno hore oo jira oo hadda jira caalamka marmar ka dilaaca baa jira, oo sida uu Sheekh Cabdiqani xusayey, alla inooguma soo celiye, xanuunkan shubanka ama daacuunka oo kale. Marka xanuunkani sida uu u bilowday iyo siduu caalamka ugu baahay wakhti kooban, waxaa inoo muuqatay inuu yahay xanuun si swift ama si degdega caalamka ugu baahaya. Arrinta koowaad ee marka muhiimadda noqotay waxaa weeye inuu leeyahay ka hortag iyo in dadaal la saaro sidii la isaga xakamayn lahaa, maadaama daaweyntiisu ayba adag tahay oo weli dawadiisii caalamku aanu iyo tallaal midna aan loo hayn. Waxaynu marka xoogga saaraynaa inaynu isku baraarujinno, annagoo aad ugu bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland guddigan gaarka ee golaha xukuumadda loo xilsaaray ee wasiirada ka kooban, ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda badan oo guddiyada ay wasiiradoodu ka mid yihiin. Baarlamaankuna guddiga joogtada ah ay guddigan si gaara ugu xil saareen inay shacabka wacyigelin la yeeshaan, guddigana ay gacan ku siiyaan howlaha loo idmaday. Annagoo si dhow iyo si dheerba ula shaqayn doona insha Allah guddiga, lana wadaagi doona macluumaad fara badan. Si guud marka waxaan isugu baraarujinaynaa intii hore la yidhi inaynu intaa ku dhaqanno. Shacabka waxaan u soo jeedinaynaa in la yareeyo dhaqdhaqaaqa, maadaama iskuulladii la fasaxay, maadaama shaqaalihii dowladda la fasaxay, maadaama jaamacadihii la fasaxay, in marka arrinta looga dan leeyahay haddii arrimahaasoo dhamm inta la sameeyey haddana socodkii sidiisii iska yahay, isu imaatinkii iyo xafladihii iyo waxaasoo dhan in la yareeyo, weliba meelaha dadku aad isugu yimaado in la nasto, guryaha la joogo. Ciddii xanuun dareentana tallaabooyinka iyo arrimaha lala wadaagay inay dhakhatar la xiriiraan. Qofkii xanuunkaa dareen wax og isku arkaana inuu dhakhtarkiisa la xiriiro, isla markaana isaga laftigiisuna xakameeyo, bulshadana uu ka xakameeyo wixii isagu uu gudbin lahaa. Arrimahaas marka waxay sahlayaan in xanuunkaasi uu inaga Ilaahay inaga magaranaysaa badbaadiyo. Ilahay baa wax kasta badbaadin kara. Innagu marka waxaa laynaga rabaa dadaalka waxa aynu kaga hortegi karro oo dhaqdhaqaaqa in la yareeyo, meelaha la isugu imanayo, xitaa meelaha cibaadada haddii ay daruuri noqoto in ay dee diintu ina farayso wixii daruuri nafta bini aadanka ayaa waxaa kow ah in nafta bini aadanka la ilaaliyo. Wixii marka dhib keenaya ama xanuunkaasi fududaynaya oo dhan in aynu xoogga saaro sidii aynu talooyinka la soo jeedinayo u dabaqi lahayn. Haddii talooyinka la soo jeediyo haddana wixii sidii isaga socdaan, dadka ayaa la rabaa, mujtamaca ayaa waxaan fududayn kara, xakina kara. Marka waxaanu kaliya idinku adkaynaynaa intaa la yidhi inaynu wada qaadanno wakhtigaa hadda loo cayimay. Haddii ay u muuqato in xataa ay wakhtigaa lasii kordhiyana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu howlahaas inaga fududeeyo. Meelaha marfisyada ah ee qaadka waa meelaha aad iyo aad u sahlan tahay xanuun kale inuu lagu faafiyo. Hadday jiraan goobaha filimada lagu daawado, iyaguna waa la mid. Waxaa kale oo aanu soo jeedinaynaa in oon adkaynaynaa in xuduudaha, maadaama hawada hadda la hakiyey, dee dhulkuna xuduuduu leeyahay, dad baa ka soo geli kara. Goobaha dadka ka soo gelaya in culays la saaro sidii loo kontarooli lahaa, ciddii shakigaas lagaga qabana loogu duwi lahaa meelaha karantiinka ah. Dadka tahriibta oo iska qulqulaya iyaga laftigoodu in sidii hore si ka bedelan loola dhaqmo ayaa iyana soo jeedinaynaa, oo dib loogu celiyo ama la hakiyo socodkooda ama meelihii ka yimaadeen dib loogu celiyo. Arrimahaasi waa arrimaha aan is leenahay waxay u baahan tahay in xoogga la saaro.